Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa sanad kadib waxqabadkii loo aayay ee aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, haatan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ka hirgeliyey deegaanada Kalmac, Bixin Dhallaaxood, Doonyaha, Ceellamaan iyo deegaanka Shumux Shumux. Xilligaasi deegaanada intooda badan waxaa ka jiray biyola'aan, halka kuwa kalena ay biyuhu ka durugsanaayeen. Balse sannadii 2020 uu dalka ku soo laabtay kadib markii uu arkay baahiyaha biyaha ee deegaanada gobolka Sanaaga, ayuu ka dhagax dhigay rajada haatan rumowday ee deegaanada intooda badani ay biyaha ku heleen. Wakhtigaasise dadka qaar ayaa u arkayay inaysan suuragal ahayn in intaasi oo deegaan mar ay mashaariicda biyuhu ka wada hirgasho, gaar ahaana wakhti sidaasi u degdeg badan. Waxaana muuqata in haatan ay deegaanadaasi dhammaanba mashaariicda biyuhu ka hirgaleen. Deegaanka Kalmac oo haatan mashaariicda biyuhu gebagabo ka yihiin ayaan ku horraynay. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Kalmac, Saalax Axmed Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey kana warramay halka ay marayaan mashaariicda biyaha ee deegaanadaasi, iyagoo sheegay in magaalada loo sameeyey biyogelin iyo kiyaaste, sidoo kalena la dhammaystiray taangiga biyaha lagu kaydin doono, balse ay hadhsan yihiin oo keliya daynabada biyahaasi soo tuuraysa.
Waxaa weeye halkaan joognaa Kalmac, shaqadii ceelka, ceelkan Dhaaxoo markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ah wasiirka warfaafin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xilli hore uu hawshan ka howlgalay, maantana meel fiican buu marayaa. Isagoon baa Ilaahay markii hore uga soo sabab dhigay nidaamkan biyogelintan ka socota. Ceelkiina maanta shaqadiisii meel fiican bay maraysaa. Biyogelintii magaaladii waa la geliyey. Maanta soolartii oo iyo deynabadii oo ceelka lagu rido unbaa u hadhay. Waa uga mahad celinaynaa. Magaaladii waa la geliyey, tiinkii waa la dhisay, kayaastayaashii magaalada way ku jiraan, biyogelintii way dhammaystiran tahay. Qasabadii waa tan halkan afka ku soo hayso, halkan ceelka oo lagu soo rido unbaa u hadhay, oo deynabada oo ay biyaha qaado unbaa u hadhay. Sidaa fiican baa shaqadii ceelka ay u socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay gebagabowdo dee intan sanadka ka hadhay. Haddeer waxaan isleeyahay wax nafli uma hadhin, ilaa 2 wiig waxaan isleeyahay ka badan mayso inta haddeer u hadhay. Masaafada ay u jirtaa Kalmaca waxay ahayd ilaa 4 kilomitir iyo badh biyahaasi oo buurta intaa leeg lagala baxo. Dadka dayac aad iyo aad u badan bay ku qabeen, gaadiid iyo dabeero iyo dushay kaga dhaansanayeen. Inta u jirto aad arkayso tirada intaa leeg iyo tirooyinka intaa laa leeg. Waxay rajaynayaan dee guul iyo inay, maxaan ku dhahdaay, dee nimcodaas Ilaahay u keenay inay halkaa dee iibtay ka cabayaan. Maanta suuqa dhexdiisii ayaa biyogelintii loo geliyay, kayaastayaashii ku jireen.
Deegaankaasi waxaan uga sii gudubnay deegaanka Bixin Dhallaaxood, halkaasi oo laga hirgeliyey laba berkadood oo biyaha ah, kuwaasi oo dadka deegaanku haatan munaafacaadsadaan oo ay sheegeen inay wax badan ka nasteen baahidii biyaha. Guddoomiyaha deegaanka Bixin Dhallaaxood ayaa ka warramay una mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo hirgelintooda lahaa.
Waa guddoomiyihii magaalada Bixin Dhallaax, Cali Jimcaale Faarax weeye. Halka berkedaha nalooga sameeyey waxaa weeyaan hay-addu nooga samaysay, aad iyo aad ba way mahadsan yihiin, mahad Ilaah baa leh. Waana lagaga raytay biyihii qadhaadhaa ee meel ceelka laga cabi jiray, dadku cabi jiray iyo xoolowba. Xoolaha dadku meel bay ka wada cabi jireen, laakiin iminka waxaa weeya biyahan dadkunba caba. Aad iyo aad ba halkaa aanu mahad uga celin. Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa aad uga hawshooday, marka aad bay u mahadsan yihiin halkaa wax naga taray. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Si fiican baa imika dee biyo macaan baa la helo, dadku cabayaa, xoolihina waxay ka cabayaan kuwii qadhaadhka ahaa ee cabi jireen awalba. Awalse dee meeshaa laga wada cabi jirayba. Marka biyo macaan loo baahdona, Cerigaabo 50 kilomitir hurta meesha baa loo doonan jiray booyad, biyona qaali ku ahaayeen dadka. Marka majority dadku maba awood jirin, dee biyaha ma wada doonan jiray, waa la cabi jiray.
Oo ah deegaanka macnaha Bixin, waxaan u mahad celinaynaa cidda macnaha berkedaha noo dhistay, hay-adda iyo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waayo markii hore biyo qadhaadh baanu cabbi jirray, haddaanu isnaano biyo macaan doontana waxay nagu ahayd Ceergaabo oo noo jirta dhowr iyo 40 kilomitir. Halka foosta waxay noogu iman jirtay dhowr iyo 40 laana. Alxamdulillah, maanta misana dee waxa weeyaan halkan coonkay noo yihiin.
Sidoo kalena deegaanka Ceellamaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ahaa meelaha laga hirgeliyey berkadaha biyaha kaydiya, waxaana dadka deegaanka oo goor galaaba aan soo gaadhnay ay sheegeen inay heleen biyo nadiifa oo nolosha ku habboon.
Haatanna labadooda birkadoodba ay buuxaan, waxayna u mahad celiyeen aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo dhagax dhigay sannadii 2020, hirgelinteedana lahaa.
Oo Caamir Siciid Maxamed Guuleed oo ka mid ah guddida Ceel Lamaan, xubnaha guddida ah weliba, waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda Islamic Relief iyo wasiir Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaan u mahad celinaynaa, iyadoo loo baahan yahay. Waxay hal goobtan oo ay ahayd goob bilaa biyo ah, biyo waxay usoo joogeen Ceel Qoray, biyana waxay usoo joogeen Ceer Gaabo, biyana Dhaban Dhige. Intii haddeer biyaha Ilaahay uu birkadaha naloo qoday, maasha Allah, xareeduna noogu dhacday, dadku waa ay cabbayaan 100% waa laga dhaansanaya, afkaa lagu hayaa, waa nimcada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaan ugu mahad celinayaa waxqabadkay u qabteen Ceel Lamaan, iyadoo oomana tahay oo biyo tahay, birkahadahaasoo naloo qoday oo laba ah oo aanu anfacoodii maanta afka ku hayno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Noo qoday berkadaha barakada leh ee buuxa aanu biyaha ka cabno oo hadda afka saaray, oo aad iyo aad aanu ugu hambalyeynayno wasiirka haddeer Cabdiraxmaan Cali Mataan oo noo dhisay, oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad baanu u hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baahida ee dumarku gaar ahaan ay ku qabeen biyaha, maadaama dumarka iyo raggu bal baahidaas
Baahidaasoo aad iyo aad annagoo dumarka ah dhul dheer baanu ka soo dhaamin jiray, ilaa iyo ceel la yidhaahdo Xirrib Cad, ceel la yidhaahdo Ceel Qoray, ilaa iyo meelo badan Shiid. Way fogeyd meeshu. Dhaban haddaanu doonno waa qaban jiray. Booyad noo timaada mooye biyo macaan ama berked aanu ku shubanno ma arki jirin. Waxa weeye maanta biyihii baa meel walba noogu jira, berkedihii oo laba ah oo noo qodan baanu aad iyo aad ugu hawl yaraysannay. Shirkaannadaanu ka dhaansanaynaa macaanka mayasaxaad moodaa.
Deegaanka Doonyaha ayaa ka mid ah goobaha biyuhu ka fogaayeen ee haatan biyo soo gaadhsiinta lagu wado, waxaana socda haatan dhismaha taangiga biyaha iyo biyogelinta magaalada oo ay wax yari u hadheen.
Waxaa ka socda ceelkii biyogelintii doonyaha wannagan wadna. Iminka waxaanu samaynaynaa shaqada bilowgeedii ayaanu bilownay. Mashruuc wuu kala soconayaa, biyihiina waa la soo gelinayaa, kiyaastayaashiina waa la samaynaya haddii Ilaahay dhaho. Iminka dhismihii baanu wadnaa iyo kaabadihii iyo ceelkii, taangigii kaydka. Marka shaqadu way socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxa la yidhaha Jaamac Axmed Guuleed. Halka waxaa weeyaan goobta aan joogno waa doonyihii Cabdiraxmaan Cali Mataan biyogelintii uu keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, si fiican ayaan uga mahad celinaynaa 100%. Biyogelintiina way socotaa, si fiican baa shaqadu socotaa. Haddii Alla ka dhigo waxaanu ka rajaynaynaa inaanu nimcadeeda annagu markaa wixii ku nool markaa inay ka gurtaan.